Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muwaadin cusub baa la doonayaa, ama waxaa la doonayaa muwaadin aana taariikhdiisi garanayn oo taariikh cusub loo sameeyo. Taasaynu ka hadlaynaa. 1924-kii waa kii ninkii la odhan jiray Mustafa Ataturk, oo muwarikhiin badani ay leeyihiin waa Yahuudi Donama, waa Yahuudi qarsooneed oo nin Turkiya ma aha. Wuxuu ku dadaalay 24-kii inuu khilaafadii joojiyo oo inuu ay ku caawiyeen dowladahan Yurub inuu khilaafada burburiyo. Laba 28-kii, laba muxuu ahaa, 26-kii wuxuu ku dadaalay muxuu ahaa inay taqwiimkii hijriga inuu joojiyo oo inaa buugagayo inaa tacliintii lagu soo darin miilaadigii iyo miilaadigii lagu soo daray miilaadigii iyo taqwiimkii hijriga ahaa. 28-kii wuxuu ka joojiyey dastuurkii ay sameeyeen ayuu ku dadaalay maxay inuu ka saaro wax la yidhaahdo diinta dowladdu. Dad badan baa maanta marka ku dadaala diinta dowladdu waa Islaam. Kiristankiina Maraykanna waxay leeyahay diinta dowladdu waa Kiristan, Faransiiskiina wuxuu leeyahay diinta dowladdu waa Kiristan, Ingiriiskiina wuxuu leeyahay diinta dowladdu waa Kiristan, inakiina kuweynina waxay ka saareen diinta dowladdu waa Islaam. Marka 28-kii wuxuu ku dadaalay inuu hadal inuu qoraalkaa ka saaro oo ay noqoto diintu dowladdu bilaa diin weeyaan. Marka siday caynkaa u socotay, 31-kii sharci buu soo dejiyey aadaankii, eeg dhegeysta, aadaankii carabiga ahaa inaa laga mamnuuco oo inaa 32-kii inuu lasoo qoro aadaan af Turki ah oo af Turkigana lagu dhawaaqo. Markaasaa Istanbul baa laga eedaamay adaan Turkiya oo deetna uu yidhaahday dadkoo dhan ayaa khasab ku noqonaysa inay maxay inay Turki uun ku adaanaan, carabiga waa mamnuuc. Eeg, waxaa lagugu dadaalaya waa dadka imika hadla, waa imika way joogaan weli. Marka ku leeyahay carabi maxaad uga hadlaysaa, carabi maxaad ugu murmaysaa, carabi maxaad u akhriyaysaa, carabi maxaad u daawanaysaa, Soomaali baad tahay, balaayaa tahay, diintaadu maxay tahay? Waa qof jaahiloo laga dhaadhiciyey diintaada la dagaalam. Marka adigu qowmiyad gaaraad leedahay, diin gaaraa, muxuu ahaa, fikir gaaraad leedahay, taariikh gaaraad leedahay. Taariikh gaarana ma lihid, diin gaarana ma lihid. Diintaadu waa Islaam, taariikhdaadu waa Islaam. Gaalaa kaa dhaadhicisay inaynan luqadani aanay luqadaada ahayn, waa luqad muslim oo dhan ka dhexaysa. Ilaahay baa u ogolaaday luqadan, marka ma adaa diidi kara? Waa arrin la yaab leh. Marka kun sagaal sidii caynkaa u socotay, xataa ka muxuu ahaa waxa dhici jiray, bal ka warrama inuu qofka sida diinta looga saaro ayay noqotay. Qofkii muxuu ahaa laguma arki karo. Nin hadduu askari yahay oo tukanayo, waxaa loo gudbin jiray inaa la ganaaxo. Haddii waktigii soomka isagoo askariya uu diido inuu cuno, waa lagu khasbi jiray cuntada maalinta dhexdeeda. Hadduu diido waa ganaax. Dadkii dowladda u shaqayn jiray ama shirkadaha ka shaqayn jiray waa la hubsanayaa inay sooman yihiin iyo inaanay soomaneen ayaa laga hubsanayaa. Yani sida cidhiidhiga loogu hayo oo la doonaya dadkan inaa diintoodii, taariikhdoodii inaa laga muxuu ahaa sidii dharoo kale laga saaro oo dhar kale loo geliyo, jidhkoodii inaa maqaarkoodii laga saaro maqaar kale loo geliyo. Maqaarkoodu, maqaarkeenu waa Islaam weeyaan. Marka maxay noqotay? Waxaa yimaaday nin xataa ninka aadaani jiray oo af carbeed ku adaama, nin baa mu'adina oo aadaamay, waxay noqotay inaa jeelka lagu xareeyo. Waxay noqotay mar kastaba intuu soo noqdo eedaamo, xataa waxay gaadhay 80 jeer baa ninka adaan keliya ayaa lagu xidhay. 1950-kii waxaa yimaaday, raxmatullaahi caleyh, ra'iis alwasaraa Cadnaan Mandariis ayaa yimaaday. Markaasay noqotay inuu qaraar soo dejiyo adaanka luga alcarabiya waa lagu soo celiyey. Maalintii koowaad ee lagu eedaamay magaalada Boorsa ayaa lagu eedaamay. Dadkii oo dhani naxdinta ay galeen, horta imaamkii naxdintuu ku jiray 7 jeer buu adaamay, 7 jeer oo isku soo celceliyey u adaamay. Dadkiibaa laamiyaashii u soo baxay, guryihii ka soo baxay, shaqooyinkii joojiyey, fuuqaashii soo kor soo dusheedii soo istaagay. Naxdin ay qabeen, jacayl ay qabeen ayay u soo baxeen. Dad baa xataa marka ay maqleen intay xoolo soo iibsadeen ay qaleen, wakaanu inay Ciid al Adxa inay ahayd oo u qalay. Waayo daraadeed waa jacayl.
Ka maqnaa, waa wax weynuu ka maqnaa. 18 sannadood ayaanay adaankii Ilaahay ayna maqlin, 18 sannadood. Markaasay u maleeyeen inay ummaddani dhimatay. 18 sannadood ka bacdi ummaddii laamiyaashay ku ooyeysay, ummaddii laamiyaashay aada ugu faraxsanayd, ummaddii laamiyaashay isku qabqabanaysay, ay farxadda muxuuha ay qabtay. Markaa 1950-kii Cadnaan Menderes baa soo celiyey 1950-kii. Ninkana 1924-kii ayuu bilaabay inuu doonayey inuu daakiradii, xasuuskii ummadda inuu burburiyo. Laakiin 18 sannadood ka bacdi maxay sameeyeen? Waxba muy galeen. 2003-dii waa tii xukuumadda Erdogan ay timaaday oo mar kale waxay isu maleeyeen wax badan, laanno ninkii Cadnaan Menderes 1960-kii waa tii inqilaabka lagu sameeyey, waa tii laga dhigay shahiid aladaan. Shahiid aladaan waxaa sababtii lagu dilay wuxuu ahaa adaankii walow af Carabi u bedelay, adaankii ayuu u bedelay. 2003-dii waatan dowladdani soo noqotay, waatan xukuumaddani soo noqotay. Maanta xufaad alqur'aan waa la soo dhoweeyaa, xufaad alqur'aan xafladaa loo sameeyaa, xufaad alqur'aan waxaa lagu dadaalaa inaa dadka la tuso, inay dadka la tuso siday u arkaan. Waa kaa xufa ayaan dhoweyd xataa waxaa socotay mudaaharad dad soo dhameeyey xifdu alqur'aan oo socdo oo dadkii laamiga socdo ku fakhraya inay xufaad alqur'aan ahaayeen. Inta 99% waa dhalinyaro. Mudaaharad kalaa soo baxday oo kasoo horjeeda, maxay kuwani mudaaharaad u sameynayaan? Gebigoodoo dhan waa muxuu ahaa, waa odayaal, waa dadkii waaweynaa, waa dadkii kusoo koray bilaa diinta ahaa, waa dadkii waxoo dhan isku jiray. Ileen Turkiga, Turki kale Muslim iyo gaalaba way isku jiraane, oo dad isqaranaya way isku jiraane, oo mudaaharaad ka soo horjeeda caruurtan. Marka waxay kutusaysaa diintii Ilaahay ma dhimato. Caruurta haddaad adigoo weyn diintii Ilaahay kor u qaadi weydid, caruurtaa kor u qaadi doonta, kuwa kaa yarar baa kor u qaadi doonta. Walaalayaal, waxaa lagu dadaalaa inaa xasuuska caqligii ummadda inaa lagu ciyaaro, waxaa lagu dadaalaa inaa culamadii ummadda inaa la dulleeyo, inaa la hoosgeeyo, inaa laga dhigo muxuu ahaa dad aana waxna ahayn, dad aana waxna kala garanayn, dad aana waxna fahmayn, dad aana waayo lianna diintii Ilaahay baa loo jeedaa, diintii Ilaahay ayaa loo jeedaa, taariikhdaadii baa loo jeedaa, hawiyadaadii baa loo jeedaa. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu waataa Turkiga oo wax kastaba lagu sameeyey oo lagu dadaalay inay taariikhdeedii ilaawdo, inay xasuusteedii ilaawdo, laakiin waa taa ku soo noqotay G20. Nin Ilaahay ka baqanaya G20 soo geliyey. Waxaynu u baahannahay nin Ilaahay ka baqanayo G20 soo gelinaya ummadeena. Ilaahay khayr siiyo. Waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamiga inaynu dib ugu noqono. Yurub markaynu galnay, waxaynu ku galnay adaanka. Allahu akbar. Waxaynu u baahannahay dastuurkeena inaynu dib ugu noqono. Alqur'aanu wasunna waa dastuurkeeni, dastuur kale ma lihin. Ummadahoo dhani mid kastaba dastuur gaaruu leeyahay. Maxaa inaka ummad kale dastuurkeeda inoo geenaya? Waa cajiib. Waxaynu u baahannahay luqaddii uu Ilaahay ogolaaday, luqaddii uu Ilaahay sharfay, uu yidhaahday waa taa luqaddii diinteyda, inaynu barano, inaynu caruurteenna barno. Ilahay khayran siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.